Dhowaan dalka Turkiga waxaa ruxay dhulgariir soo gaadhay magaalada ugu weyn waddankaasi ee Istanbul. Inkastoo warbaahintu ay ka warantay dhulgariirka, ayaa haddana waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay duubtay kamarada loo yaqaan closed circuit television amaba si gaaban CCTV. Waa macallin qur-aan madarasad haysta. Waxaa idiin muuqda macallinkii oo casharkii qur-aanka dhegaysanaya iyo qaar ka mid a ardayda oo ka argagaxay dhulgariirka. Balse macallinku wuxuu u degdegay inuu sujuudo oo Ilaahay baryo xaaladan adag ee naxdinta leh. Dadkii dhacdadan kaga faallooday baraha bulshada ayaa ku ammaanay macallinka iyo ardaydiisa iimaanka xooggan ee Allaweyne ugu deeqay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.